Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Saynisku waxay door muuqda ka qaadataa wacyigelinta iyo ka hortaga tacadiyada hablaha iyo caruurta nugul meel walbay ka dhacaan. Wasaaradda Waxbarashadu waxay xooga saartay inay sameyso goobo ammaan ah, safe space, oo u khaasa caruurta iyo hablaha, kuna hadli karaan, warbixinahoogana ku dhiiban karaan. Sidoo kale wasaaradda waxbarashadu waxay sameysay hablo mentors ah, la taliyayaal hablaha la taliya. Sidoo kale waxay sameysay xidhiiriyayaal gobolada ah, focal points, xidhiiriye iskuulada iyo gobolada. Dugsiyada wasaaradda waxbarashadu waxa ay ka dhigtay gender sensitive, goobo jawi ammaana oo waxbarasho una siman gabdhaha iyo wiilasha. Intaas waxaa dheer inay sameysay hablo girls clubs ah, wacyigeliya dugsiyada ardayda joogta, iyaga dhexdooda iska wacyigeliya inantii waxbarashada drop outka ka noqotay ka baxda, iyo sidoo kale inantii dhibaato ama tacadi uu ku yimaado. Wasaaraddu waxay diyaarisay messages ay kaga hortagayso tacadiyada iyo waxyaabaha ka dhaca goobaha waxbarashada. Ololaha 16-ka cisho ee lagaga hortegayo tacadiyada ka dhaca internetka waanu taageeraynaa, waxaananu ku wacyigelinaynaa dugsiyada, macalimiinta, ardayda iyo weliba waalidku inay ka hortagaan dhibaatooyinka internetku leeyahay.